Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa maxaa maanta ka dhacay Toga Mareero oo ka tirsan Toga Baalada, gaar ahaan ceelka Habarbakuuje. Dhimashadii ugu badnayd kooxda Daacish oo maanta lasoo warinayo iyo Maraykanka oo toos uga qayb qaatay howlgalkii maanta. Faahfaahinta ayaan idinla wadaagi doonaa. Khasaaraha kala duwan iyo jabka maanta la gaarsiiyey kooxda Daacish ayaan faahfaahin idinkaga helnaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa gabadhii yarayd ee Saabriin ee dhowaan markaasi sida arxandarrada ahaa loogu dilay magaalada Gaalkacyo oo meydkeeda galabta la aasay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faahfaahintooda idiin soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka koowaad, haddii ay tahay markii kugu horreysay ana soo booqatay, soo dhawow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Toga Mareero maanta, ceelka Mareero maanta waxaa ka dhacay jabkii ugu xoogganaa ee kooxdan loo geysto. Saad badankiin ka war haysaan, kooxdan firxadka ah ayaa waxa ay doonayeen meel ay gabaad ka dhigtaan oo ay ka galaan duqaymaha iyo howlgallada isdabajoogga ah ee uga imaanaya ciidanka geesiyaasha ee difaaca Puntland oo kaashanaya markaasi saaxiibada caalamiga. Howlgalkii maanta waa uu ka duwanaa howlgalladii hore. Maanta keliya waxaa kooxdan laga dilay ilaa tiro kor u dhaafaysa 50meeyo markaasi, kadib markii dagaal adag lagu qaaday, kaasoo iska kaashadeen ciidanka difaaca Puntland iyo ciidamo Amerikaan oo markaasi toos qaab infantry dagaalka ku galay. Sidoo kale waxaa markaasi lagu soo warramayaa in deegaanka Habarbakuuje oo hoostaga ceelka Mareero in markaasi lagu qaaday weerar aad u xooggan, kaasoo ay fuliyeen ciidanka Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada markaasi geesiyaasha ah ee difaaca Puntland. Howlgalkii maanta oo ka duwanaa howlgalladii hore ayaa waxaa markaasi toos uga qayb qaatay ciidamo Amerikaan ah oo kasoo kicitimay waddanka Jabuuti. Waxaana markaasi lagu soo warramayaa in ilaa 20 dagaalame oo kooxdaasi ka tirsanaa in madaxyadooda ay iyaga qaateen. Waxaana lagu soo warramayaa laba ka mid ah madaxyadii ay qaateen waa meydad madaxyadii laga jara, waa madaxyadii dhan ay aruursadeenba maanta Amerikaankii madaxyadii o dhan ay qaateen. Waxaan ka hadlayna waa madax qof laga jaray. Madaxyadaas 10 madax ayay qaateen oo laba ka mid ah reer bari ay yihiin nimanka madaxooda la qaatay oo ka berber dagaalamayay, qaybna ka ahaa kooxda Daacish. Haddeertan marka dagaalkii hadda waa uu istaagay, laakiin faraha lasaga gubta maanta, waxba laisuma reeban. Waxaana lagu soo warramayaa in howlgalkan ay toos uga qayb qaateen ciidamo Amerikaana. Waa markii ugu horreysay oo dagaal infantry ay markaasi galaan. Markii hore waxay ahayd duqaymo, hadda laakiin dagaalkii toos ayay markaa ugu biireen ciidanka Maraykanka oo iyagu qayb ka ahaa tan iyo markii howlgalkan uu bilowday. Toga Mareero waxaa lagu soo warramayaa in ilaa hadda ay yaalaan oo ay daadsan yihiin meydadkii ugu faraha badnaa ee kooxdan markaasi laga dilay. Waxaana haatan xogaha markaasi aynu helayna ay tilmaamayaan in Toga Mareero oo markaasi ka tirsan Toga Baalada maanta meydadkii kooxda Daacish halkaas uu waran yahay, islamarkaana lagu soo warramayo in jabkii ugu xoogganaa markaasi la gaarsiiyey. Haddaba maxaa keenay in ciidanka Maraykanka iyo ciidanka difaaca Puntland oo iskaashanaya in duulaan intaa la eg ay ku qaadaan Toga Mareero? Waa isweydiinaysaan sababta ka dambeyso. Sababtu waxay tahay waxaa halkaas lagu tuhmay in ay joogaan oo ay ku sugan yihiin xubnihii ugu badnaa ama mas-uuliyiintii iyo hogaamiyeyaashii kooxdan oo halkaas isku urursanaysay, waana midda keentay in howlgalkan qorshaysan markaa halkaa laga fuliyo. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale ciidanka difaaca Puntland waxay gacanta ku dhigeen maxaabiistii ugu badnayd kadib markii ay u adkeysan waayeen howlgallada iyo weerarada isdabajoogga ah ee ciidanka difaaca Puntland uga imaanayay, kuwaasoo ay barbar socdeen duqeymaha markaasi diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka. Hadda xogtii ugu dambeysay eena soo gaartay waxay sheegayaan in ceelka Habarbakuuje iyo guud ahaanba ceelka Mareero in ay si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidanka difaaca Puntland oo hadda iyaga ay halkaasi joogaan, halka kooxdii firxadka ahayd ee halkaasi ku sugnaana si guud markaasi looga masaxay. Haddeertaan ciidanku weli waxa ay ku wadaan ama ay ku guda jiraan howlgallo lagu baacsanayo wixii ka firxaday, intii la laayay ma ahana intii ka badbaaday dagaalkii tooska ahaa ee maanta ka dhacay.
Ceelka Mareero. Intii ka badbaaday, intii kale ayaa ilaa hadda la baacsanayaa oo buuraha iyo godadka ay galeen ayaa markaasi laga baadigoobaya. Ciidanka difaaca Puntland ayaa lagu soo warramayaa in ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalkan ka soconaya dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad, waxaana haatan soconaya gabagabada howlgalka iyo in lasoo afjaro guud ahaanba firxadka kooxdan oo markaasi in muddo aba ku dhuumaaleysanayay buuro iyo godad markaasi ku yaallo Toga Baalade. Toga Baalade waa deegaan aad iyo aad ay ugu dhibtoodeen ciidanka difaaca Puntland. Marka laga soo tago Toga Jacayl, waxaa ku xigay Toga Baalade. Toga Baalade waqti dheer ayay markaasi qaadatay in ciidanka difaaca Puntland ay gebi ahaanba markaasi kooxdan ay ka saaraan oo ay halkaasi kaga takhalusaan. Haddeertaan xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidanka ay diyaarinayaan howlgallo kale oo qorsheysan oo la doonayo in lagu beegsado deegaano iyo sidoo kale goobo kale oo markaasi la tuhunsan yahay in ay ku dhumaalaysanayaan hogaamiyayaasha kooxda. Waa hagaag. Haddii aynu aadno magaalada Gaalkacyo, maanta gelinkii dambe waxaa halkaasi aas loogu sameeyey Sabriin Saylon oo markaasi si arxan daran ay u dishay Hodan Maxmuud, oo shalay ay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ay ku riday xukun dil ah, kaas oo markaasi tan iyo markii dilkaasi uu dhacay muddo 13 maalmooda ay ku jirtay tallaagad meydkeeda, oo eheladeedu ay markaasi sheegeen in aan haba yaraatee la aasaynin ilaa ma garanaysaay maxkamadda ay markaasi cadaaladda la horgeeyo shaksigii markaasi ka dambeeyey ama ashqaasii markaasi ka dambeysay dilkeeda. Waxaana ugu dambeyntii maxkamadda markaasi darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo oo kiiskan si toosa markaasi u guda gashay ayaa waxa ay markaasi kasoo saartay go'aan ay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ku farxeen oo loo arkayay markaasi mid cadaaladeed. Waxaana markaasi go'aankaasi uu ahaa in dil toogashaa markaasi lagu xukumo Hodan Maxmuud, oo markaasi lagu soo warramayo in iyada ay gacanteeda sababsatay Sabriin, islamarkaana weliba si arxan daran oo jirdil fara badan oo ay u geysatay kadib taasi sababtay in ay ugu dambeyn geeriyoto. Sabriin aaskeeda waxaa ka qayb qaatay boqolaal markaasi ka mid a bulshada magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo markaasi halkaasi u tegay sidii ay qayb uga noqon lahaayeen aaska Sabriin oo muddo 13 maalmood ah ku jirtay meydkeeda tallaagad ama qaboojiye, halkaasoo markaasi ehladeedu ay door bidayeen in ilaa inta ay cadaaladda markaasi ay ka helayso halkaasi ay ugu jirto. Hadda Sabriin waa la aasay, keliya waxa la sugaya waxay tahay in markaasi Hodan Maxmuud oo markaasi iyadu ahayd gacan ku dhiglaha sida arxanka daran u dishay Sabriin in cadaaladda ay wajahdo oo tiirka la geeyo ay shacabka markaasi guud ahaan Soomaaliyeed iyo shacabka magaalada Gaalkacyo iyo ehelada Sabriinba ay markaasi ay sugayaan. Waa hagaag. Haddaba haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkan like garayso, sina share garayso si dad badan xogteena ay u gaarto.